Duqeymo xoogan iyo dagaallo culus oo ka soconaya gobolkaasi Gado. Horjoogayaal badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay duqeymahaasi ka soconaya gobolkaasi Gado. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo howlgallo culus ka wada gobolka Jubbada Hoose. Xiise dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka taagan beelo shalay ku dagaalamay gobolkaasi Cayn. Xaaladdu sida ay tahay iyo khasaarihii shalay ka dhashay dagaalkaas ka dhacaya warbixintana ku dul istaagi doonaa. Somaliland waxaa la ogaaday inay doonayso in weeraradii ugu cusla ay kusoo qaada magaalada Laascanood. Madaxweynaha Somaliland oo shir magaalada Hargeysa kula yeeshay odayaasha kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya oo dhexdhexaadanayay Somaliland iyo weliba dadka deegaanka SSC. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmaha ugu soo aadan ku wajahan Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmaha ugu soo aadan ku wajahan deegaano ka tirsan Galmudug. Furimaha hore waxa uu kaga dhawaaqi doonaa dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Ka Puntland weli waxaa ka tagan xiisad siyaasadeed oo u dhexaysa mucaaradka iyo xukuumadda dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo ku adkaysanaya in uu weli suurka dowlad goboleedka Puntland. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Qodobada ugu horeeya aynu ku bilaabanay wararka ka imaanaya gobolkaasi Gado, gaar ahaan deegaan hoostaga degmada Ceel Waaq ee gobolkaasi Gado oo lagu magacaabo Gariley ayaa sheegaya halkaasi inuu ku dhex maraya dagaal aad u culus ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo weliba kooxda Al-Shabaab. Wararka aanu ku helana deegaanka Gariley ayaa sheegaya in dagaal aad u culus oon waxba la isu reeban halkaasi inuu ku dhex maraya ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa qaranka Soomaaliya oo isku dhinaca iyo koox ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalkan oo la isu adeegsanaya hubka noociisa kala duwan ayaa la sheegay inay kusoo bireen diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka, iyadoo la sheegaya halkaasi in khasaarihii ugu tirada badnaa lagu geystay Al-Shabaab. Waxaa la sheegayaa horjoogayaal badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo askar badan in halkaasi lagu laayay kadib markii weerar cir iyo dhula lagu qaaday kooxdaasi Al-Shabaab ee ku soo duushay deegaanka Gariley ee hoostaga degmada Ceel Waaq ee gobolkaasi Gado. Saraakiil u hadashay ciidamada dowladda Soomaaliya waxa ay shaaca ka qaadeen inay cagta mariyeen kooxda Al-Shabaab kadib markii ay xeelad dib u gurasho dib uga sameeyeen deegaanka Gariley ee gobolkaasi Gado. Ugu dambeynna ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa waxay gacanta ku dhigeen deegaankaasi oo kooxda Al-Shabaab ay weerar kusoo qaaday ilaa iyo xalay saakan halkaasi ay kula dagaalameen ciidamada qaranku. Wararkaanu ka helna deegaankaasi waxay sheegayaan in horjoogayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo deegaankaasi caan ka ahaa una qabilsanaa kooxda Al-Shabaab in halkaasi lagu laayay, iyadoo la sheegaya deegaankaasi si buuxda ay gacanta ugu hayaan ciidamada ammaanka Soomaaliya. Wararka aanu ka helna gobolka Jubbada Hoosena waxay sheegayaan in halkaasi ay ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ka wadaan howlgal aad u culus. Deegaano badan oo hoostaga degmada Xagar iyo degmada kale ee Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya halkaasi inuu ka soconayo howlgal Al-Shabaab laga sifeynayo deegaamadaasi, iyadoo la sheegayo halkaasi in Al-Shabaab badan lagu laayay. Saraakiil u hadlay ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ka wada gobolada Jubbooyinka ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay usoo jahaysteen gobolka Jubbada Dhexe oo kooxda Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin. Weelmarow oo Al-Shabaab jabkii ugu xooganaa loogu geystay gobolka Jubbada Hoosena ku yaala. La sheegaya halkaasi inay ka soconayaan howlgallo aad u culus, iyadoo la sheegayo in diyaaradaha Maraykankuna ay halkaasi duqeynayaan, iyadoo lasoo warinaya in deegaano badan oo u dhexeeya Xagar iyo Afmadow iyo Weelmarow inay la wareegeen ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland oo iskaashanaya. Wararka ka imanaya gobolka Cayn, gaar ahaan deegaano u dhexeeya magaalooyinka Qoorlugud iyo Buuhoodle, ayaa sheegaya halkaas inay ka taagan tahay xiisad dagaal. Wararkan ku helna deegaan hoostaga deegaanka Horufadhi ee gobolkaasi Cayn ayaa sheegaya halkaasi inay ka taagan tahay xiisad xoogan kadib markii dagaal aad u culus uu shalay ku dhex maray ciidamo beeladyo kasoo kala jeeda Somaliland iyo SSC. Wararkaanu ka helna deegaamadaasi waxa ay sheegayaan halkaasi inay ka taagan tahay xiisad xoogan, iyadoo la sheegaya Somaliland ciidamadoodu inay ka qayb qaateen dagaalkii shalay halkaas ku dhex maray. Wararka aanu ka helna hadda deegaamadaasi waxay sheegayaan xiisad dagaal inay ka taagan tahay kadib markii dadka deegaanku ay isku qabteen baraagaha halkaasi laga qodayay. Somalilandna waxaa la ogaaday inay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wararka aanu ka helna magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in Somaliland ay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaada magaalada Laascaanood. Xog aanu helay waxay noo xaqiijiyeen in Somaliland ay doonayso in weerar aan kala go' lahayn oo muddo soconaya halkaas inay ku ekayso, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Sheegaya dadka deegaanku hadda inay u diyaar garoobeen weerar kasta oo ka yimaada Somaliland. Ciidamada tiro badan oo ka tirsan xoogga SSC ayaa waxaa lasoo warinayaa inay buuxdhaafiyaan furiimaha hore si ay iskaga difaacaan haddii Somaliland weerar ay kusoo qaado. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxa uu magaalada Hargeysa kulan kula qaatay odayaasha dhaqanka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya oo dhexdhexaadanaya Somaliland iyo dadka deegaanka SSC. Kulan ka dhacay madaxtooyada magaalada Hargeysa ayaa waxa uu dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada, iyadoo odayaasha dhaqanka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya ay u caddeeyeen in la joojiyo dagaal ka soconaya magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay ugu baaqeen odayaasha dhaqanka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya inaan loo baahnayn inuu dhiig dambe sii daato oo magaalada Laascaanood laga joojiyo dagaal ka soconaya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ma cadda waxyaalihii go'aankaasi ka qaaday, iyadoo odayaashu ay u sheegeen inay doonayaan inay dhexdhexaadiyaan dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Odayaashan oo muddo ka badan 2 bilood ku sugan magaalada Hargeysa.
Ayaa la sheegayaa in ay maanta kaliya la kulmeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Kulankan oo ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan madaxtooyada, ayaa la sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo odayaasha dhaqanka ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ay halkaasi muddo ku hadlayeen, iyadoo odayaasha dhaqanku ay soo jeediyeen inay doonayaan inay si toosa u dhexdhexaadiyaan dadka deegaanada SSC iyo weliba Somaliland. Maamul goboleedka Puntlandna weli waxaa ka tagan xiisad xooggan oo ku saabsan dhinaca siyaasadda, iyadoo oo madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni la sheegay inuu ku adkeysanayo inuu dastuurka dowlad goboleedka Puntland bedelayo, sidoo kalena uu doonayo in muddo kordhin loo sameeyo, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa la sheegay in 20-ka bishan uu fadhiisan doono, kaasoo la sheegay in muddo kordhin uu sameyn doono. Xaqiijiyeen in madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedkaasi Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ay doonayaan inay meel mariyaan muddo kordhin iyo weliba inay dastuurka dowlad goboleedka Puntland bedelaan. Mucaaradku waxay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in dastuurka dowlad goboleedka Puntland la bedelo, iyaga oo sheegay in doorashadu xilligooda ay ku dhacdo. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanada Puntland ayaa isku xilqaamay inay wax ka qabtaan siyaasadda xooggan ee halkaas ka tagan, iyadoo ra'iisul wasaarayaashii hore ee soo maray Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiweli Gaas ay u sheegeen mucaaradka iyo weliba muxaafadka dowlad goboleedka Puntland in la dejiyo xaaladda oo miiska wadahadalka la iskugu yimaado. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in maalmaha inagu soo aadan uu booqdo gobolada dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in maalmaha inagu soo aadan dhexe Soomaaliya, isagoo ku horumari doona magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb ee gobolkaasi Galgaduud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaal xoogaala waxay noo xaqiijiyeen inuu tagi doono furimaha hore ee deegaanada Galmudug iyo weliba Hirshabelle, iyadoo la sheegaya halkaas inuu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in toddobaadkan inagu soo aadan halkaasi uu booqan doono, iyadoo ilo xoogaal ay noo xaqiijiyeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixin doono in muddo kooban lagu soo gabagabeeyo deegaanada ay ka joogaan kooxda Al-Shabaab Hirshabelle iyo Galmudug. Waxaa la sheegay in furimaha hore ee dagaalka uu tegi doono, iyadoo la sheegay halkaas inuu kaga dhawaaqi doono in soo gabagabayn doono howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle. Iyo madaxweynaha Soomaaliya hal mar inuu ku dhawaaqi doono dagaal saf ballaarna oo kooxda Al-Shabaab looga saariyo meelaha ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wixii kusoo kordha halkaa kala socdo.